Ilahay mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale ina kulmiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa mar walba iyo goor walba inaan u diyaar garowno inay geeridu ay inooga dhowdahay min xabli lwariid. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasaynu isu dardaarmaynaa biidni illaahi tacaala, insha Allah. Si kooban maanta waxaan rabaa inaan isu dul taago Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah risaaladii iyo fariintii xagga Rabbi ka timid subxaanahu wa tacaala, wasiiqadii ugu dambeysay ee bini aadamka u timid ah, iyo sida uu Qur-aankaasi uu u cabiray ama uu u qeexay xayaatada ama nolosha bini aadamka ayaan si kooban isu dultaagaynaa, insha Allahu. Waa mawduuc xaqiiqatan ballaaran, marar badan baynu siyaabo kala duwan u tilmaanay, laakiin haddana maanta inaan si kale u tilmaamo ayaan doonayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka hore marka inaan ogaano si kooban oo khulaaso ah Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo bashariyada maslaxa ay ugu jirto aakharadeeda iyo adduunkeeda ayuu u tilmaamay. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo dhibaato ku ah bashariyada aakhirada iyo adduunkeeda ayuu ka reebo, Alla u diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaa isaga ah marar fara badan waxaa dhici karta inaan la fahmin, uusan basharku garanin ayaa suuragal ah, laakiin risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo wanaagsan oo bini aadamka u wanaagsan aakharadoodii adduunkooda ayuu Alla u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wax walboo xunna oo aakhiradoodii adduunkooda u xunna Alla wuu ka reebay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaasaynu marka qodobo kooxa ayaynu si degdega isu dultaagaynaa biidni Illaahi tacaala. Islaamku oo Qur-aanka uu u yahay lafdhabar wuxuu amaray bilwafaa'i bilcahdi wa bilcuquudi waalaymaan. Bini aadamkana wada nool ee ixtikaag iyo xayaata ay dhex marayso, ballamada ay kala galayaan inay oofiyaan ayuu Qur-aanka Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala. Aayado fara badan baa kusoo aroray arrinta iyada ah. Waxaa ka mid a wa uufuu bicahdi uufi bicahdikum. Waxaa ka mid a yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud wa bicahdi illaahi uufuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Iyo aayado kale oo fara badan oo ah makhluuq baynu nahay, keligaa ma noolid, bashar baad la nooshahay, xayaato iyo nolol baa dadka idin dhex maraysa. Wixii aad ku heshiisaan insaan damiir laho, khuluq laho, qiyam laho noqo oo fuli oo oofi. Saas weeyaan. Islaamku ankara calaa man yaquulu walaa yafcal. Islaamku wuxuu inkira uu dadka u diiday qofku inuu wax yidhaahdo, afka uu ka yidhaahdo, ficilkana uuna ka samaynin wixii. Mararka qaarkood waxaaba ka sii daran inuu qofku wixii yidhaahdo, wixii wax ka duwanna uu sameeyo. Islaamku wuu diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamku amara bilcafwi wasafxi wakadami alghayd. Islaamku wuxuu faray oo Qur-aanka Alla ina faray subxaanahu wa tacaala inaad wax cafido oon iscafino, inaad wax iska dhaafto iyo inaad cadhadaada in badan qarin karto oo dabooli karto ayuu Islaamku ina faraya. Maxaa jira mar kale? Waa maxay? Keligaa ma noolid, waxbaa dadka idin dhex maraya, waa lagugu xadgudbayaa, dhibaataa dhacaysa. Marka inaad qof cafis leh, tasaamux leh, cadhada qarin kara inaad noqoto ayuu Alla inagu dhiirigelinaya subxaanahu wa tacaala. Facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, fasfax isafxa aljamiil, waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allaahu lakum, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Iyo aayado kaleeto oo arrinta iyada ah tilmaamaysa. Markuu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday aqoonta iyo cilmiga in la qariyo ama qolo gooniya lagu koobo, cid gooniya lagu koobo. Waxaa aqoonta ah ee bini aadamka wax taraysa in la qariyo ayuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. In dabaqo gooniya lagu koobo oo cid gooniya loo ogolaado oo aan dadka kale la siinin ayuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkuna waad aragtay maanta inta aqoonta layska xastayo, inta aqoonta laysu diidayo, intaan aqoonta laysu ogolayn. Marar fara badan ayaa waxaad arkaysaa, muxuu ahaa, cidda powerka iyo suldada haysataahu aqoonta inay dadka kale u gudbiso ma rabto. Hadday doonto inay gudbisana, waxay doonaysaa inaan iyada gacanteeda laga bixin. Marka mar walba iyada in la daba socdo. Laakiin risaalada Islaamku marka lagu dhaqmayo sidaa way ka duwan tahay. Waxa basharka wax taraya waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo oo aan laga celinin oo laga qarinin ayaa la doonayaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka.
Xaqa la qarinayaahu markaa aayaddu waxay ka hadlaysay mowduuc mucayana, laakiin si guud aqoonta inaan la ixtikaarin oon aqoonta la qarinin ayay risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafadhabar u tahay, nagu dhiri gelinaysaa. Islaamku wuxuu ina farayaa lilintisaara bacda dulmi, marka lagugu xadgudbo inaad muxuu xadgudubka iska dhiciso ood iska oodan ogolaanin ayuu farayaa. Yani xadgudubku marka waa noocyo kala duwan wey. Markay timaado in laguu diido inaad noolaato, markaad timaado in laguu diido inaad shakhsiyad qiimo la noqoto, inaad muxuu ahaa tidhaahdo may, stop oo ayuu Islaamku ina farayaa. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Aayaddaa waxaa la yaab leh, marka lagugu xadgudbo, ciddii kugu xadgudubtay waxaa tidhaahdaa xadgudubka jooji. Hadday diido, intay kuu geysata in lamida u geyso si ay edab kaaga yeelato, si ay kaaga istaagto, qaniya qaniya kaa fujiso si uu kaaga istaago. Markaas Allah wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala wattaquu llaha. Marka haddaad adigu awood yeelato ood ka awood badato ciddii kugu xadgudubtay, muxuu ahaa xadgudub dheeraad ah ha u samaynin. Markaad adigu iska dhiciso bannaanka, marka halkaa ka joog. Wattaqu llah, tacaddi adu ha samaynin, ha ku xadgudbin. Markaas Allah wuxuu daba dhigay waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Alla ka cabsada inuu macooda yahayna ogaada. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain caaqabtum facaaqibu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Mar kaleeto, gaar ahaan markay masaladu taagan tahay maro fara badan, masale oo shaksi ah, hadduu qof dhibaato kuu geysto, waxaa lagu ogol yahay inaad dhibaatadii aad iska celiso. Haddaad iska sabirto way khayr badan tahay, way khayr badan tahay. Laakiin markay timaado mas'alat alumma, markay timaado ummad, markay timaado cidda kugu soo xadgudubtay, iska dhici. Ha u ogolaanin inay diintaada ku xadgudubto, dalkaaga ku xadgudubto, cirdigaaga, sharaftaada ku xadgudubto. Iska dhici, xad isaga yeel. Markaad xad u yeesho meeshaas, adiguna iyaga ha ku xadgudbin. Adoo iyagu justificationkii iyo waxyaabihii ay shalay samaysanayeen markay kugu xadgudbayeen, adiguna sidii oo kale ha samaysanin. Bini aadamku maalin walba isku xadgudbaa isagoo magacyo samaysanaya calaa mari taariikh, yani calaa mari taariikh. Muslimiintu laftoodu ummadaha kusoo xadgudubtay bay maro badan ay kamid ahayn calaa mari taariikh, yani iyaga oo cid waliba ay magac adeegsanayso. Mar waxaa la adeegsadaa diin baa la faafin, mar waxaa la adeegsadaa dimuqraadiyad baa la faafin, mar waxaa la adeegsada marba magac baa la adeegsanaya. Laakiin Islaamku risaalo ahaan xadgudub ma ogolo. Diintu marna kuma timaada khasab. Diin seef ku faaftayna ma jirto, ma la ogola sidaa. Waa qanaaco weeyaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Islaamku risaalo ahaan iyo diin ahaan waa diin muxuu ahaa u bannaysay basharka iyo dadka aziina wa akli alxalaali waalayibaat, yacni ziinada iyo quruxda, waxyaabaha xalaasha ah, waxyaabaha dayibaadka ah in muxuu ahaa qofku uu ku raaxaysto ama isticmaalo ayay diinta Islaamku banaynaysaa, faraysaana. Kownkan dhanna Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Cidka dhulka inta u dhaxaysa, bini aadamka adaa laguu sakhiray, adaa lagu siiyey, dantaada inaad ku gudataa loogu talagalay. Marka waa maxay? Waa muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu khaliif kaaga dhigay, waxa weeye kownkan cidka dhulka inta udhaxaysa danahaaga ku gudo, ku istimtaac. Laakiin istimtaacaas waxaa la rabaa inuu noqdo mid wanaagsan, uuna fasaad iyo xadgudub isu bedelin ayaa la doonayaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Wakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiban wattaquu Allah. Yani aayadahaasu markaad yani fiiri, waxaa la yidhi: laa tuxarimuu tayibaati maa axala Allahu lakum walaa tactaduu. Wixii xalaashaha lafteeda xadgudub ha ku samaynin, xadda ay leedahay ha dhaafinin. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa xadda xadgudubka iyo muxuu ahaa xadgudublawiyaalka ah Alla ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla idin siiyey, idinku arsaaqay ee xalaasha ee dayibkaa cuna, ku raaxaysta, xidha. Wattaqu llah, Alla uga cabsada subxaanahu wa tacaala inaydan xadgudub samaynin. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray oo Qur-aanka Alla uu ku faray subxaanahu wa tacaala alixsaana bijamiici jawaanibihi ow bikulli wujuuhihi. Ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga qaybahooda kala duwan oo dhan ayuu Alla ina faray subxaanahu wa tacaala. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wardad yahow, dad samafalayaala noqda.
Dad wanaagyaala noqda, dad wanaagsidayaala noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeyo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu laa yuxib, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga sameeya ayuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto, ina Allaha ya'mur bilcadli waalixsaan. Maalin walba khadiibka waxaad ka maqashaa ama qofka khudbada akrinaya aayaddaas in khudbada lagu soo gabagabeeyo, ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faqul lahum qawlan maysuura, hadal dabacsan, hadal fudud, hadal degan u dheh. Saasaa la farayaa nabigiisa, innagana layna farayaa. Muxuu ah risaalada Ilaahay ina faraysaa subxaanahu wa tacaala. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan, waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Waxaad u tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, addoommadaydu inay yidhaahdaan hadalka kiisa ugu wanaagsan, kiisa ugu fiican. Marka ixsaanka qaybihiisa kala duwan ayay risaaladan Ilaahay ina faraysaa subxaanahu wa tacaala. Islaamku naha alislaamu can qatli alinsaani nafsihi. Islaamku wuxuu xarimay qofka bini aadamku naftiisa inuu dilo, naftiisa inuu dilo, naftiisa inuu isagoo sababteeda noqdo dilkeeda. Wax walba naftiisa dhaawac gaadhsiinaya, naftiisa dilaya, ama ha noqdo alqatl albadii, dilka oo muxuuha soo daahaya laakiin ugu dambaynta adigu aad dilayso, oo inta fara badan daroogada iyo wixii la midka ay keenayaan, ama ha noqdo dilka inaad adigu ama sun iscabsiinayso ama toorri issamaynayso ama aad adigu isqarxinayso, waxay doona ha noqoto, dilkaasoo dhan ayuu Alla reebay subxaanahu wa tacaala. Naftu Allah ku dhiibay waa ammaano weeye bayna jambayka. Marka ammaanada in la ilaaliyo oo la xifdiyo oo wixii dhaawac u geysanaya laga ilaaliyo ayaa la doonaya. Saasuu Rabbi faray subxaanahu wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markan sidaas ayuu ina faraya. Islaamku risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dama alislaamu altaqliid alacma. Islaamku wuxuu diiday oo u ceebeeyey waxaan la yidhaahdo waxaan ka soo gaaray un aabbaha iyo hooyaday, bimacnaa ataqliid alacma, daba socdin dhala'aana. Wixii aabbihii hooye laga soo gaadhay wanaagsan in la sameeyo ayaa la rabaa. Wixii laga soo gaaray qof horoo ka horreeyo wanaagsan in la sameeyo ayaa la rabaa. Laakiin waa la samayn jire uun lama rabo. Islaamku wuu diidayaa sidaa. Markaas islaamku waxaa la rabaa qofku in uu waxyigan u yimid iyo risaaladan u timid iyo fariintan inuu dhuuxo, uu fahmo, kadibna uu isagu process gareeyo, isagu uu ka shaqaysiiyo caqligan Alla uu siiyey ayaa la doonaya. Just saasaa la ahaan jiraydu ma shaqayso marar fara badan, sida saxda ana ma aha yacni. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Allah wuxuu yidhi: awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Marka lagu yidhahdo war waxaan la soo dejiyey ee xagga Rabbi ka yimid raaca, waxay odhanayaan waxaan raacaynaa waxaan ka soo gaarnay ka isir ka isir, waxaan ka soo gaarnay ayaan raacaynaa. Marka wixii ka isir ka isir hadduu xumaa, maxaad u raacay? Hadduu ahaa dadka in la addoonsado, ma addoonsan? Hadduu ahaa dadka in la dulmiyo, ma dulmin? Hadduu ahaa dadka in la dhaco, ma dhici? Hadduu ahaa dadka in la boobo, ma boobi? Hadduu ahaa in caqliga inta laga shaqaysiin waayo dhagax meel yaalla la caabudo, ma caabudi? Hadduu ahaa hawo iyo dookh in la caabudo, ma caabudaysaa yacni? Marka waxaa la leeyahay qaaluu, waxay odhanayaan bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaan ka soo gaadhay aabbayowgano ayaan anagu raacaynaa. Marka aabbuhu waa tusaale, hooyadu waa la mid, reer hebeshu waa la mid, ururka diiniga ah waa la mid. Wax walba oo mararka qaarkood adigu intaadan si saxa uga shaqaysan caqligaaga aad dad kalu iskaga daba socoto, adoon si saxa u fahamsanayn waxaasu nooca uu yahay, waxay keenaysaa arrinta iyada ah ee aan saxda ahayn bay keenaysaa. Allah wuxuu uhi: awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Haddii xataa shaytaanku marka ugu yeerayo waddada xun, naar in la galo ugu yeerayo, ma taasay raacayaan? Si kale waxay u dhigan tahay haddii aabaada iyo ajdaadu, haddee kuwa ay lehin waan daba soconnaa, hadday xumaan iyo god xun ay ku hagayaan, miyay iska raacayaan? Hadday naar u jiidayaan, miyay iska raacayaan? Marka arrintaas ayada ah, inahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Saas yani aayado badan waa inagii soo maraynay. Ina saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna asabiil. Waxaan soo dabagalna oon soo raacnay kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey, waxay noo sheegeen dariiqay naga dhumiyeen.
Marka qiyaamada la taga xataa wuxuu odhanayaa, markay dadku ay ku cataabaan "Shayddaanow, adaana soo dhumiyey," wuxuu odhanayaa: "Maa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum." Aniga maana khasab cidaan qori u qaatay ma jirto, just waan idiin gacan haadiyey, anaa xumaanta idiin qurqurxiyey, idinka iska kay soo raacay. Marka naftiinna eeda, aniga hay eedina. Naftiinna eeda, aniga hay eedina. Marka haddaad wadaad xumaan ku daba gasho waa sidaa, haddaad uwaas xumaan ku daba gasho waa sidaa, haddaad kaabaqabiil xumaan ku daba gasho waa sidaa, haddaad aabbihi hooyo xumaan ku daba gasho waa sidaa. Qofku waxaa raba in wanaag lagu dabagalo, wanaag in lagu raaco, wanaag in lagu, laakiin marna inaadan odhanin waa uun la samayn jiray. Aad wixii la samayn jiray horta wax fiican ma ahaayeen yani ayaa muhima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo risaalada Qur-aanka ahu xada alislaamu cala alinfaaqi limusaacadati alfuqaraai walmuxtaajiina bishatnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min طiyibaati ma kasabtum. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم. Iyo aayado kaloo fara badan. Yani guud ahaan in muxuu ahaa faqiirka iyo miskiinka iyo dadkaa baahan, dadkaas dhibaataysan in la kaalmeeyo, in la gacan qabto, in la saacido, in wax la taro, inaan lagu nicin baahida. Risaaladani fiir, waa risaala insaaniya, saasay ina faraysaa. Marka markaynu halkan joogno, meeshaan maad aragteen xaafaddan hadda aan ka hadlayna Cedar, dad fara badaanoo homeless halkan jooga. Qabowganaad aragteen dadka homelesska meela seexdaan aan haysanin ee qabowgan banaanka dhaxanta aqal Soomaaliya bushka u ekaay oo kale ku jira. Mas-uuliyadoodu qayb ka mida innaga ayna saaran tahay, sax, qayb ka mida dowladda iyo cityga ayaa laga rabaa, laakiin cityga dowladda lafteeda waa in la bush waa in muxuu ah la cadaadiyo inay dadkan wax u qabtaan. Waxaa la rabaa qofka aan cod haysan in cod loo noqdo, qofka tabar la-aanta in tabar la siiyo, tabar loo noqdo. Mas-uuliyadda ayay saaran tahay? Xageesa ku qoran tahay qofka hadduuna igu diin ahayn inaana kaalmaynin? Ma jirto. Islaamku waa risaalat alinsaaniya. Yani ma isweydiina yani su-aashaas? Marka waa muhim, waxyaabahan rabnay inaan isweydiino ayay ka mid tahay. Islaamku wuxuu dardaarmay muxuu ahaa alyataama walmasaakiina walmustadcafiin, waa fuqaradii muxtaajiinta qayb ka mid a, laakiin si gooni ah dadka agoonta iyo rajayga, qofka miskiinka ah, qofka mustadcafka iyo daciifka ah, ama ha noqdo da inuu daciif la noqday, ama ha noqdo inuu curyaannimo daciif la noqday, ama ha noqdo, fiiriya, ama ha noqdo minority ee laga tira badan yahay inuu daciif la noqdo. Dacfigu meelo badan buu galaa, ogow hadda, dacfigu meelo badan buu galaa. Marka dadkaasoo dhan xilkoodii iyo risaaladoodii, islaamku waa diin u doodaysa oo u helinaysa. Wabilwaalidayn ixsaanan wadi lqurba walyataama walmasaakiin waatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biاطayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Islaamku iyo aayado kaloo fara badan oo yatiimkii iyo miskiinkii iyo qofka saa'ilkaa. Yacni islaamku wuxuu ina farayaa, wuxuu inaga reebayaa can akli alamwaali bilbaatili, in xoolaha si xaq daraa lagu cuno, in xoolaha si xaq daraa aada xoolo ku raadiso, ku ururiso, ku keento, dhigmiirad, xatooyo, noocay dooniba ha noqoto. Xatooyada hal nooc ma aha. Waxaa laga yaabaa markuu Qur-aanku soo degayey xatooyadii la yaqaana inay mid iyo laba iyo saddex ahayd. Maanta xatooyadu waa kumanaan nooc, kumanaan nooc, waa kumanaan hadda ogow. Marka noocay dooni ha noqoto, qalin baa wax lagu xadaa, af baa wax lagu xadaa, diin baa wax lagu xadaa, ree hebel baa wax lagu xadaa, awood iyo power iyo suldo dowleed ayaa wax lagu xadaa. 100 nooc, yacni 100 nooc. Marka xaqdarra in wax lagu cuno, in xoolaha ummadda la boobo, xaqdarra lagu boobo ayuu islaamku diidaya oo reebaya. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithmi waantum taclamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Islaamku wuxuu muxuu ahaa dhiiri gelinayaa cidda qof bini aadama ku xadgudbo ee disho isagana in la dilo. Markuu qof dilo isagana in la dilo, si Dilku u istaago, si dilku u istaago. Maxaa jira? Waa mas'alat alcadli meesha ugu sarreysa weya. Naf baad goysay, adna naftaada la goynaya. Kadib si ay kuwa dambe ay cibro u qaataan oo yidhahdaan, "Wallahi waddadaas yaanan marin, waddadaas yaanan marin." Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Islaamku wuxuu ina farayaa alislaaxa bayna annaas. Dadku waa bashar, waa makhluuq, waa bini aadam, waxbaa dhex maraya, waa la dagaalami, waa la isku dhici. Islaax bayna annaas, islaax bayna annaas waa meesha ugu hooseysa usrada, qoyska. Odaygiiyo habartu hadday isqabtaan, in dhexdooda laga shaqeeyo wanaag. Haddii caruurta iyo waalidku isqabtaan, in dhexdooda wanaag laga shaqeeyo, waa meesha ugu hooseysa weeyaan. Haddii laba dowladood ama laba qabiil ama ummad kale isku dhacdo, in islaax bayn annaas laga shaqeeyo. Risaaladaas way risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Islaamku wuxuu inoogu yeerayaa ila asilmi, nabadgeliyo. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha. Nabaduu noogu yeeraya, nabadda asala. Udkhuluu fi silmi kaafa, silmi, nabad, nabadda soo gala, nabadda ku wada noolaada, nabadda idinku filan, nabadda idin deeqaysa. Islaamku risaaladaas weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamku wuxuu ina farayaa waalidka in la ixtiraamo, ixsaan loo sameeyo ayuu ina farayaa waalidka. Aayado fara badan baa xaqiiqatan ku soo arooray, waana meelaha mararka qaarkood bashariyadu maanta ay kasii fogaanayso waayeelka iyo waalidka in la ixtiraami waayo, meelaha laga sii fogaanayo wey. Laakiin risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dhiiri gelinaysaa oy faraysaa waalidka in la ixtiraamo, waayeelka la ixtiraamo ayay dhiiri gelinaysaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Ilaa iyo aayado fara badan oo kaleeto. Faqiirkii iyo miskiinkii iyo waan soo marnay. Islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa cala alitixaadi waitibaaci siraat almustaqiim, dadka midnimadooda iyo wadajirkooda. Bini aadamka in midnimadiisa laga shaqeeyo, maslaxadiisa laga shaqeeyo, wadajirkiisaas ayuu islaamka Ilaahay ina faraya subxaanahu wa tacaala. Waana hada wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Islaamku wuxuu ina farayaa in la helo inay mujtamacu u istaagaan xumaanta ka hortagideeda, wanaagga farideeda, dulmiga ka hortagidiisa, cadaaladda farideeda, wax yani guud ahaan wanaagga in laga shaqeeyo, xumaantana la reebo oo laga hortago ayuu Qur-aanka Ilaahay iyo risaaladan Ilaahay ayna faraysaa. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Islaamku wuxuu ina farayaa muxuu ahaa mujtamacaa wada nool, dariska iyo saaxiibka iyo mujtamacaas kaad iskuul isla dhigataan, kaad wada shaqaysaan, kaad daris tihiin, mujtamacaas kaad isku meel ku cibaadaysataan, maalwalba is arkaysaan, in ixsaan loo sameeyo si gooniya. Wabilwaalidayn ixsaanan wabidi lqurba walyataama walmiskiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiil. Qur-aanku sidaas ayuu ina farayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu ina farayaa an naxkuma bilcadli walaa nadlima axadan, inaan cadliga ka shaqayno nooc oo aanaan dulminin qofna, noocu dooni ha ahaado qofkaasu ayuu ina farayaa. Ilahi wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilahi walow calaa anfusikum, iyo nusuus kaloo fara badan. Ujeeddadu marka waa maxay hadda? Qur-aanka Ilaahay waa sidaa. Intaa hadda aan sheegnay oo in yar oo kooban ka mida Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiri xayaatadeenna iyo nolosheenna haddaan ku dhaqanno intee bay wax ka bedelaysaa? Xayaatadeenna iyo nolosheenna haddaan ku dhaqanno intee bay innagana waxayna tari, mujtamacana ay wax taraysaa aan qaybta ka nahay? Waxaan rabnaa marka risaalada Ilaahay waa sidaa. Risaalada noocaasa mar haddaan rumaysannahay oon xambaarsannahay, inaan isku dayno intay suuragala inaan dhaqan gelino oon kaga dhabayno ayaynu isfarayna. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastaqfiruhu inahu huwa algafuuru raxiim.